Assalaamu calaykum, kusoo dhawaada Faatuush Family Channel. Halka aad daawanaysiin waa Faatuush Family. Qofka in la hadlayna always, yes, waa Faatuush Family. Haddaba sidaa kor kusoo aragteen, waxaan update inka siinayaa warbixin stimulus check. Wow, waa stimulus check, stimulus check labaad iyo kii saddexaadba, because stimulus check labaad kama tegi karno, because dadaan weli lacagta helin meelay u raadiyaan baa jira. So markasta waa ina updateku isku xirnaada, stimulus check labaad iyo kan saddexaad oo soo socda. Haddaba stay tuned, cajalada dhamayso, warbixino badan baad heli doontaa. Marka hore intaanaan cashirka dhex gelinin, please, haddii aan ugu cusub tahay, soo dhawow, subscribe buttonka hit sii, asxaabtaada la share gareeyo barnaamijka. Sida kuu anfacay ayuu dadku anfacaya. Fatuush Familyna caadaas bay maraysaa insha Allah, oo adiga baa sare u qaadaysidna daawadayaasheena yaa kale had waa una daawadayaasheena, maasha Allah. Barnaamijyada commentiga aad ka bixisin, sida ay la hadashiin, aad bay ii dhiiragelisaa. Thank you so much, thank you. Every time I take the time aan ku aqriyo commentiyadiina, beautiful. Wiilal iyo gabdhaba aad bay u mahadsan tihiin. Marka sidaa kusii wada, share gareeya cajalada, asxaabta la wadaaga, because maanta qof adiga markuu ku anfaco, qof kasta oo asxaabtaadana for sure wuu anfacaya. Su-aalo muhiima oo stimulus checka ku saabsan oo dadku aad ay u rabaan ayaana ka jawaabaa. Marka shaqadii waa wadiin, subscribe-kan ka arkayaa, dadka nagu soo biirayaan ka arkaa. Sii wada, sii wada, sii wada. Waa inaan yacni within January maa dhahnaa mise February ugu darnaa, waa inaan meesha channelka ka qaadnayo meel kala geynaa insha Allah. Marka aan mawduuceena usoo noqono, intaas waxa iga dhiirigelin. Marka mawduuceena haddaa usoo noqono, stimulus checkgii sida ogeydeen kii xalay waa taa in kaga hadlaya u dhahay wuu xirmay, wuu xirmay. Maanta bisha waa 16, wuu xirmay. Marka waxaan rabaa, because su-aalaha waxaa la iigu soo diraa "Maxaa kaa galay?" Marka su-aalaha badankooda, because waa cajaladaha waxyaala aan ka jawaabay, marka that's why. Laakiin su-aalaha every minute su-aalaha iisoo galaa, su-aalaha la iisoo diraa stimulus check ku saabsan. Soo haddaba aan inii kala clear garayo. Stimulus checkgi intii qaadatay way qaadatay, way baxda, soo maha? Kii saddexaad bay sugaysaa. Intiina aan qaadanin, horta number one waxaa jira dadka social security-ga qaata ama SSI da wax la dhaho. Ayaka checkgiini waa la inii soo mail gareeyay, meaning guriga ayaa la kugu soo diray, because dadkaas SSI da qaata badankooda wuxuu u badan yahay dad aan tax return buuxin, oo tax return hadda dadka oo akoonka loogu soo dira ay kama buuxiyaan badankood. Dadaa SSI qaata shaqeyn wuu jiraa, wuu buuxiyaan, okay, waa qofaad. Laakiin badankooda sida aan u ogaa, dadka aan ogahay badankooda guryaha loogu soo dira. Marka waxbaha ka cabsanayn idinka. Qaarkiina waxaa laga yaabaa xalay markii ee ugu dambeysay oo la xirayay in uu checkgagiina qaarkiina mailka lagu soo diray. Xataa dadka oo SSI qaadan xataa wuu la geli karaa qaarkooda oo weli soo helinin. Waxaa laga yaabaa in uu jidka kusoo jiro, because ayaka by the timekii la bilaabay oo ahaa December 29 haddaana khaldanayn la bilaabay, ilaa iyo xala markii la xiraayay, every day waa meeqa? 15 beri plus bishii kale oo 2 beri ah, waa 17 beri, 17 days bay diraayeen. Marka maxaa dhacaya? 17 dayskaas dadkii loo soo dirayay qaara waxaa laga yaabaa xalay in loo soo mail gareeyo, loo soo diray. Marka waqti buu qaadanaya. So marka idinka sidaas ogaada, dadka SSI da qaata, because SSI da dadka social security-ga qaata already informationkiina waxaa laga hayaa, dowladda hore u haysaa. So yaro way inka soo daahaysaa, laakiin idinka lama mid tihiin dadkan la leeyahay waa inaad tax returnka ku buuxsataa, ku claim garaysaa. Waxaas ma lamid tihiin, because already dowladdu lacag bayba kusoo diraysa yah. So marka checkgii hore oo dadka aan lagu buuxsan, because dad waxaa jira SSI qaata laakiin lagu buuxsado oo ilmahooda ay ku buuxsadeen tax returnki, qofkaasi SSI ugu qaata laakiin ma uu helayo stimulus check because dependent, inuu qof ku tiirsan yahay oo qof caawiy baa loogu buuxsada. Kaas waa another story baa dhaha, waa sheeko kale. Laakiin dadka SSI da qaata waa inii soo socotaa lacagtiina haddii Ilaahay idmo, wadaday kusoo jirtaa. Anytime baa lainii soo mail garanayaa. Sidoo kale waxaa lainii soo dirayaa kaararkii, iska fiiriya. Dad badana waxaa jira warqadaha aad aan dhug ugu yahay. Warqadda iska fiiriya, warqad kastaa jeejeexaysa ama ilmahaaga jeejeexayo waa inaa kaar laga baaraa. Warqadda cas waa warqadda cad baan ka wada cadda.
Fiiriya, iska fiiriya. Mid waa taas. Midkii kale maxaa usoo noqona oo su-aasha ugu badan iga soo weydiiso oo maalin kasta aan think waa ka jawaaba. Haddana waa ku faraxsana inaan ka jawaabo markasta, because markastoo dadkayga qanacsana, aniguna waa qanacsana. Dad baa waxay isoo weydiinayaan, "Fatush, tax return haddaana buuxin?" Su-aashaasa maxay iigu soo noqotaa? Waxaan dhihi karaa, maxaa kaa galay bay iigu soo noqotaa. Tax returnka yaa hadda maanta xataa soo aqri. Tax return haddii aada buuxin, somehow stimulus checkgii hore waa hesha, sidii kii hore aa ku hesha baa kana ku helaysaa. Laakiin kan muxuu uga duunaa? Qofkii hore informationkiisa aan loo helin meel uu iska buuxiyo oo non filerska lama furin too kale. Non filerska minimum, non filers waxaa laga waa dadkii aan tax return buuxin jirin. Waagi hore way buuxiyeen. Marka haddii waagi hore intuu kuu soo dhacay, haddana wuu soo socdaa, jidku ku jiraa, sug lacalla haddaa weyse, because bini aadan waa IRSta, bini aadana ka shaqeynayo, way mess up gareen. Waxaa dadka lagu booriyey, no matter ama ha shaqayn ama yaada shaqayn, foomka la dhaho 1040 or 1040 RS SR dheh, SR waa inaad buuxisaa. Dhegma ii leedihin? Waa inaad buuxisaa 1040-gu iyo S 1040 SR kaba waa kan wax lagu report gareeyo oo mid waxaa lagu buuxiyaa, maxaa la dhihi jiray, tax return. Meaning waxaa iska dhigaysaa qof shaqeeyo oo tax return buuxsanaya. They just need your information iyo inaa lacagtaada soo claim garaysa. So waxay dhaheen meesha IRSta pagekeedu ku jira isagoo free aa buuxin kartaa oo intaa qof aad u tegin aada dhihinin ii buux, because maba aada shaqaynba. Just formkaa buuxine, lacagtiibaad codsanaysaa kaa maqnayd, saasa informationka ku haynaa. Waxay dhaheen no matter what, haddii aadan xataa shaqaynin, you need inaad buuxisid 1040 bahalka la dhaho. Dadka shaqeeya baa buuxiya, incomekooda ku report gareen, laakiin adigu waxaad u isticmaalaysaa inaad wax ku codsatid. Qof tax return buuxiye baa iska dhigaysa, lacagtiina waad codsanaysaa, saasaa lacagtaad ku helaysaa. Waxaad soo codsan kartaa baa lagu dhaha kii hore hadduu kaa maqnaa oo aada ku jirinin dadkii loo diiday oo dadkii legally loogu diiday, sharci ahaan loogu diiday. Waxaa ka mid a qofkii aan social security lahayn, waxaa ka mid a qofkii lagu buuxsaday. Dad baa xataa su-aalo waxay soo weydiin, dadkii ilmahayga ku buuxsaday baa lacagtii qaatay, wayna ii diideen. Mucjiso waxa aan ka hayo stimulus qosla u dhimaysin. Dadkii hee ilmahayga siiyey ayaa ii diiday. Marka kaas waxaan iri yani waa baab kale, ma fahan? Waa baab Fatush Family baab kale ay ku tilmaantay, ma fahan? So marka stimulus checka haddii aadan dadka legally ahaan loogu diida aad ahayn, lacagtaada waxaa layidhi ma stimulus check koowaad iyo kii labaadba tax returnkan hadda buuxiso. Haddaada buuxinin iyo haddii ka lacag ma helaysid. 1040 haddaada buuxin, 1040 haddaadan buuxin ma helaysid. So waa inaa intaa baxdid websiteka free uga helaysaa, free baa lagu buuxsadaa websiteka. 1040-ga baa IRSta gelaysaa websitekooda, waad buuxinaysaa, informationkaaga u diraysaa in lacag kaa maqanta. Maxaa kaloo soo haray? Saas buu ku dhammaada. Marka waa lacag dadkii su-aasha ugu horeysa ugu badan waxay iga imaataa second stimulus. Waana run, because waa process socda, maba laga aamusi karo, waa wax socda. Dadkiiba waxay iskugu jiraan dadaan helin, dad helay, wixii dhan baa isku qasmay. Adiga kaliya ma aan qasitaanka ya, ayakana waxbay qaseen, because qaladka ugu weyn ayagu ka imaaday, because wixii maxaa la siiyey? Waqti yar baa la siiyey lacagtii dadka ku diraa la dheheen. Ayakii fast bay u socdeen oo waxay dhaheen lacagta dadka dhaqso ku gaarsiinayna. Kaligaa maati, waa millions of millions people aa weeyey meel uu ka baxay second stimulus checkooda, meel uu ka baxay. Waxay kuleeyihiin aa lagu dhahay bangi qaldanaa lagu diray. Qaar waxay kuleeyihiin bangi xiranaa lagu diray. Bangi xiran see wax loogu diraa? Marka kuwaasoo dhan haddaa ku jirtid, qaarkood waxaa lagu leeyahay iyagoo informationkoodii sax yahay ayuusan websitekii markuu fiiriyaan uusan sax u sheegin kii lacagta laga jeegarina. Marka qasmada kaligaa maahan, qas iyo laba ayakaa bilaabeen, ayakaa wax soo qaseen. Marka tartiib u raadsada, sidaa inii sheega raaca, suga wiigagaan siiya, because tax returnka warqadihiisa lama aqbalayo, ma la accept garanayo ilaa February 12.
Markaas ay processing bilaabaysaa IRS-tu, oo ay bilaabaysaa inay process garayso, yacni tax returnkaagi. Hadda waa sii diyaarsan kartaa preparationka, warqadaha u baahan tahay, wixii dhan waa lagaa rabaa. So for example, maxay ahayd wixii kaloo rabeen? Haddii tax returnka uu kan kaa maqan yahay, kii hore ay heshay, informationka lagaa rabo waxa kii hore meeqaa hesha lacag inaad taqaanid, meeqa qofaa ku heshay, kanna meeqaad expect garaynayso oo meeqaa sugaysay oo rabta in lagu soo diro. You have to know markaa codsanaysid. Marka saas waay, saas ogaada, hawalwalinina, waad helaysiin. Maxaa soo haray uu kasoo cusboonaaday? Third stimulus check. Third stimulus check odag marka uu qabsado madaxweynaha, maxaa la dhihi jiray, taarikh 20-ka ayaa si khatar u bilaabanaya, maxaa la dhihi jiray, processkiisa in la process garay, yacni inuu hawl galaan. Maxaa kaloo, maxaa soo baxay? Doodabaa soo baxday because already is out, banaanku jooga mogta. Marka waxaa la garanaya Republicanka iyo Dimuqraadiga wax ay ka kala leeyihin. So here waxay ka kala dheheen, qaar Dimuqraadiga ka mida waxay dhaheen the best waay, waa midka ugu fiican, maxaa la dhihi jiray, madaxweynaha cusub uu ku shaqogeli karo, uuna ugu respond garaynayo coronavirus, sida coronavirus loogu hortegi lahaa uu ku difaacayo. Number one way raaceen. Waxaa ka mid ah Nancy Pelosi, majority leaderka oo Dimuqraadiga oo Senateka leader gareyma, minority waa hadda, majority hadda markii siidadkan cusub la qaato noqonaya. Cidda waxa waaye hogaaminaysa kuraasta, maxaa la dhihi jiray, aqalka sare. Waxay dhaheen, labadaba way u codeen, waxay dhaheen "Well done" ay ku dhaheen. Kuwo kalea soo booday, waxay dhaheen, "Why aad u tiri kun iyo, maxaa la dhihi jiray, 1400?" Waxay dhaheen, waxaa la yiri 2000 bay dhaheen. 2000 doesn't mean 1400. Meaning waxay dhaheen, maxaa lixdii boqoloo dadka hore u qaateen oga jaraysaa? Meel kasta 2000 baa lagu qoray. Meaning madaxweyne hore tagan wuxuu yidhi 2000, adiguna campaignkaagii weliba Senate run offkii oo Georgia ka dhacay waxaa tiri 2000. 2000 iyo waxaa la yiri iyo 1400 way kala duwan yihiin. Haddaba ogow oo meaning waxay rabaan in uusan lixdii boqol dadka u xisaabin oo 2000 uu ka bilaabo oo yidhaahdo 2000 baa tiri, dadku waa ku siina 2000 si. Kuwo kalena way soo boodeen dhinaca kale oo xisbiga Republicanka. Waxay dhaheen, qayb way taageereen, qaybna waxay dhaheen lacagtan waxay noqonaysaa wasted, meaning lacag si xun loo isticmaalay oo la misuse gareeyay, because ay dhaheen lacagta all American loo diraayo, dee dad badan oo waddankan u dhashay dhaheen oona u baahnayn 1400 iyo 2000 middaa ka dhigtay. Soo lacagtii dowladda ayaad khasaarinaysa, wadada u baahnayn ayaa u diraysa. Marka qofba jawaab buu ka siiya, laakiin jawaabta saxda waxay imaanaysaa insha Allah markii cid kasta kursigeeda intay fariisato la yidhahda packageka soo bixiya. Packageka dooda markaasay ka imaanaysaa, oo intaas kaliya loogama doodi doone, waxaa looga doodi doonaa waxyaabo badan oo ku dhex jira lacagtan kaliya ma ah. So marka waa arkaynaa, laakiin saameynta 1400 ama 2000 ba ha ka dhigeen, 1400 hadda waa si magaciisa u sheegan u sheegaynayo, 1400 waxay wadataa taageero badan. Laakiin markiis waxaan ku ducaysanaynaa shilmaad yaroo lasoo tuuro waxaa ma tartay. Ilaahu Rabbiyo cudurkan naga bixi oo naga saar oo nolosheeni noogu soo celi, meeshaan dariska shaaha wada cabi jirnay noogu soo celi oo naga qaad cudurkan dadka aada u qalqalgeliya, dadna noloshoodiiba qaatayba oo u dhinteenba. Insha Allah mawduuceena, warbixinteena intaas ay noo tahay. Su-aalaha aan ka hayo stimulus check weligiis lama dhammayn karo, waa haya a lot of questions. Marka su-aalaha waan kala saarsaara, qof kasta markuu iisoo diro codka waan kala saarsaaraa. Waxaan samaynayaa insha Allah one question, questionkii kaloo yani aada u important garaysna hadda waa iska hilmaami raba, laakiin waa soo xasuustay. Waxay ahayd stimulus checkan ma waxaa la isku fiirinaya income? Yes, income. Kuwii hore sidii incomeka la iskugu fiirin jiraa la iskugu fiirinaya. Yaa qaadanaya? Guriga dhan waa la qaadanaya. Soo xaafadda madax madax usoo tiri. Su-aasha la soo weydiiyana taas eed ugu khatarsan. Yaa qaadanaya? Yani guriga miyaa ma mindha qof baa wuxuu xisaabiyey xaafadda, marka bahashi baa la badatay. Soo wuxuu soo weydiiyey Faatuushe, ciyaarta naga daama, qof inta guriga aad joogta baa xabad xabad 1400 loogu taranaya. Yes, waa sida ay sheegeen, hadduu pass garay oon waxba laga bedelin, madax waa lagu madax xisaabinaya. So stay tuned. Marka insha Allah stimulus checkgeeni su-aalaheeni Su-aalo badan baa jiro, dad badan i weydiiyey. Insha Allah markastana waxaan isku dayi doonaa inaan su-aalahaas ka jawaabo, because waa very important, waa wax dadka communityga ay xiisanayaan, waa wax hadda meeshan ka socda oo rabaan dadku inay update maalin kasta ay ka helaan. Stay tuned, more is coming. Maalin kasta wax kii kasoo baxa stimulus check, Faatuush Family ayaa inkula diyaara. Idinkuna si inii support garanaysa u support gareeyo, subscribe-ka wac, gambaleelka wac, like-ta wac. Yani saas unku hayaa gambale, saas ma ayaa, waa saas like. Marka sidaas noogu wada. Aad baan wax kasta oo soo qortin ogay. Faatuush Family xaggaas baa uga yeeshaa. I appreciate it. Aad baan u jeclahay wixiina markaa aqriyo markasta. Soo subscribe-ta, share-ka, asxaabtiina kulli waa idinka. Insha Allah sidaas ay kaga tegayaa meel kasto iyo waqti aynay tahayba. Insha Allah, Allah in ku nabad yeelo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.